Iminka lasoo gabagabeeyey doorasho gashay taariikhda wadankan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Waxaa ka dhacay wax aan la filayn oo ay ummadii oo dhan ay aad ula yaabeen. Waxaa ku guuleystay xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo ay ka soo baxeen dad fara badan oo ay ka mid yihiin dadyow fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo ay ugu cadcadaayeen gabadha Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Sidaasi lamid ah waxaa ku soo baxay gobolka aqalada gobolkan Minnesota Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur. Sidaasi lamid ah guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis waxaa ku guuleystay isna nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Siyaad Cali. Xafladii waxaanu ka qayb galnay Ilhaan Cumar khudbad waxay ka jeedisay taariikhda gashay oo dadka dhiigooda dhaqaajisay. Hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: Minnesota ma soo dhaweyso oo keliya qaxootiga, sidaasi la mid ah Minnesota waxay u dirtaa qaxootigii ay soo dhaweysay Washington, taasoo la macno ah iyagoo halkan igu soo dhaweeyey bay iina direen Washington oon ku guuleystay Kongareeska bay u jeedaa.
This has always feel like I was part of a family. Because here in Minnesota, we don't only welcome immigrants, we send them to Washington.
Waxaa ila taagan saaxiibkay Cabdicasiis Gabax. Cabdicasiis wuxuu ka qayb galay ama goobjoog uu ahaa dabaaldegii Hodan iyo meelo kale ka mid ah. Cabdicasiis, sidee bay ahayd ama sidee buu ahaa dabaaldegii Hodan iyo meelihii kale iyo shucuurta dadka iyo khudbadihii meesha laga soo jeediyey kee bay ahaayeen?
Mahadsanid Xuseen Kanac. Walaal, saa xustay, caawa hameen waxay ahayd doorasho gobolka Maraykanka oo dhan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Xisbiga Dimuqraadiga baa qaatay meel kastoo muhiim u ahayd, oo waxaa jirtay oraha ay xisbiga Dimuqraadiga ayaamahan oranayeen u bixiyeen blue wave, oo ay ula jeedaan waa ku guuleysanayna meel kasta, laakiin waxay u muuqataa inay ka dhacday Minnesota oo keliya oo ay meel kastoo muhiima qaateen. Dhanka Soomaalida markaan usoo noqonay gobolka hadda aan ku noolnaho Minnesota, caawa aan joogno, waxaa ku doorashadiisa xustay waxaa kusoo baxay afar qof oo Soomaaliya ay ugu sarreyso Ilhaan oo dabcan kusoo baxday golaha sharci dejinta Washington ee loo yaqaano Congresska. Dabcan Hodan oo kale haddaan xafladeeda anigu joogay caawa, runtii ummad Soomaaliyeed oo faraxsan baa isugu timid. Iyaduna khudbad bay ka jeedisay halkaasoo ay dadka muhiimaddu u ahayd inay marka koowaad inay ugu mahadcelisay ummaddii dooratay iyo dadkii kasoo qaybgelay labadaba. Marka labaadna ay ahayd inay ummadda u shaqayn doonto, in ay Soomaalida ka codsatay dadkii kaleba inay la shaqeeyaan oo siday marka hore tartamaysaba ula shaqeeyeen, markay meesha joogtana in lala shaqeeyo si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo egmaday.
Waa hagaag. Sidaas lamid ah waxaa isna lasoo sheegayaa inuu xeer ilaaliyihii isna uu soo baxay Keith Ellison. Keith Ellison, saad ogtahay, waa nin Muslin ah ay Soomaaliduna ay aad ugu soo baxeen oo aad ugu ololeynayeen. Inkastoo ay tiisii daahday, iyana maxay ka dhigan tahay guusha xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota?
Runtii waa su'aal aad u muhiima. Keith Ellison horta saa la socota waa nin Muslima, waa nin Soomaalida ku dhex jira, waa nin 12 sano u matalayay golaha sharci dejinta ee Minnesota, qaybta waaxda shanaad buu matalayay. 12 sano uu joogay, nin Soomaalida saaxiib.
Booskan hadda Ilhaan ay aaday.
Booskan hadda Ilhaan ay aaday. Marka in gola booskan hadda uu tartamayay oo xeeraalyaha guuda gobolka waa boos aad iyo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka qof Soomaalida saaxiib la ah, muslima, inuu kusoo baxa, waxaan isleeyahay waxay leedahay muhiimad gaar ah bay leedahay. Marka way daahday, laakiin kol waxaan isleeyahay waa arrin soo dhaweynteeda mudan inuu kusoo baxay, haddana projection kala sameeyey inuu soo baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdicasiis.
Hadda intii doorashadu socotay aynu arkaynay in dadka Muslimiinta iyo dadka Islaamka intaba loo baxbaxsanayo oo dadku carcartamaya inay dhahaan Soomaalidan waxaan ku samaynaynaa iyo Soomaalidan sidan yeelaynaa. Marka shaqaday aan qaban lahayn waxaad moodaa inay sii badatay. Marka hawshii hadday bilaabatay, hadda haddaa u malaysan inaa hawl badan soo qabateen, hadda soo diyaargarooba, haddaa hawl weyn laydinka rabaa. Hadalka ma raba inaan idinku sii badiyo. Kulligiin waa wada mahadsantihiin, waqtigiina ii soo hurtaan waa ku mahadsantihiin. Caawa guushani waa guul ummadda guud u soo hoyatay.
Doorashadaasi waxay ahayd natiijo aad loola yaabay oo dunidii ama Maraykanka oo dhan aad iyo aad looga soo dhoweeyey. Intaas ayaanu kusoo kobaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.